Halkaana waa liiga yeeray. Haatanne waxay leedahay sheekada rabaa inaan idiin soo jeediyo ee channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtana, muuqaalka like noo saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Intaa kadib, sheekadeena maantana waxay ku leedahay sheekeero waxaa kasoo jeediyay oo ku saabsan sheekadii macalimiinta oo aan hore u maqlay, dhowr marna aan maqlay. Sheekadana waxay ahayd sheekeero ku saabsan dhanka iyo macalimiinta, waxayna ku leedahay sida tan. Sheekada waxay ahayd wiil ayaa wuxuu jiray nin dhalinyaro oo da-da qabata ayaa wuxuu ahaa in wuxuu ka adeeganay dukaan market uu ka adeeganay. Marketka mar alaala markii uu ka adeeganayo marketka, wuxuu ku arkay macalimiinkiisii yaraantiisii wax soo dhigi jiray, oona kamid ahay macalimiintiisa kuwa ugu qiimaha badan oona ugu jeclahay. Markaasuu dhahay macalinkii uu meesha ku arkay, markaasuu dhahay marketka ayuu ku dhahay dadkii maamulaya ayuu ku dhahay, "Macalinkan si tartiiba meeshiisa ugu adeegto, ha ka adeegto, suuqiisa ha galo, suuq meesha doona ka istaago, lacagta lagu qorayna anaa diyaar la, lacagtiisa anaa bixinayo." Okay, ninkii macalinka howshiisa oo dhamaystay, waa uu adeegtay, waa uu gabagabeeyey barnaamijkiisii. Markuu dhamaystay, uu diyaarsaday, markaasuu dhahay lacagta mar alaal markuu damco inuu lacagta dhiibo, markaasaa lagu dhahay lacagtii waxa baxshay wiilkaasii socdo, yarkaa dhalinyaradaasii socda lacagta baxshay. Mar alaal markii uu ka daba yimid ayuu ku dhahay, "Maxay tahay sababtood u bixisa lacagta adigoon aqoon dheeraada aan ilahan aadan lacagtaa ku bixisa?" Markaasuu dhahay, "Ustaad, ani aqoona kugu leeyahay, haddii aadan idin xasuusanin anigaa ku xasuusto." Markaasuu dhahay, "Okay, ardaydeedaaba kamid ahayd miyaa? Iska xasuusi, macalin kuma xasuustee." Markaasuu dhahay, "Waxaa jira waxaadan hilmaami jirin oo kugu soo xasuusi doono oo aadna igu soo xasuusan doonto, insha Allah." Markaasuu sheekada u bilaabay yaraanteena. Mara wuxuu ku bilaabay sheekada maraan saddexaad yaraan isku fasalnaan oo isku kalaas ahayn ayaa waxaa ka maqnaatay saacadiisii. Marka xiisada adigaa nuguleed oo noo soo xaroonaysa, xiisadii markii aad soo gashay ayuu kuusoo dacwooday oo wuxuu ku yiri, "Macalin, waxaa iga maqan saacadeyda ee ii raadi." Mar adaa markii aad dhamac markaasna waxaa dhahday saacadda yarkaan haloo raadiyay, oo waxaa dhahday dhammaantiin indhaha iska xira oo derbiga madaxa wada saara. Markaas waan wada baartay, baaritaana sameysay, ardayda dhanaa soo martay, toogtii ani iigu timid saacadda jaabkiyaa ka heshay ardayga. Markii kadib hatan waxaa nagu dhahay jaabkiyaa ka heshay, waad qaatay, indhiyaa naga wada furtay. Waxaa nagu tiri ardaygaa ku tiri, "Okay arday, saacadaadi tan miyaa?" Haa oo kugu dhahay. Markaasaa tiri, "Okay, saacadaada waa tan, hadda qaado." Anoo isdhahay goormaa lagu ceebeyn doonaa, goormuu macalin ku canaanan doonaa, goormuu ku ciqaabi doonaa, goormuu macalinka saas ku dhihi doonaa? Balse intaba maadan sameynino oo waad iga aamustay. Sanadaha kasoo wareegteen dhowr sano ilaa iskuulka ag dhamin, buuq mahadiiman dhin, imaadan ila hadlin, imaadan icanaananin, buuq maadan idhin, waad iga aamustay, maadan ceebanin, waana iska dhammaad sanadkii. Haddana meeshaan kugu arkay da-an waxaan raadinaa waqti yar aan kugu abaalgudo, laakiin abaalkaa inkastoo aan gudi karin maanta sidaasaan ugu sameey. Markaasuu macalinku yiri, "Weli kuma xasuusto, maxaa yeeloo dhahay maalinta adinka idin baarayoo dhahay dhammaantiinaba marka idin baara ani indhaha ii xirnaayeenoo dhaho qofkaa ka qaaday saacadda maana boogin, qofkaa jaabkiis ka baxshay saacadda maana gaari karin." Mararka qaar macalimiinta waxaa dareemaysa inay yihiin horumarka kulamaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku yiri macalimiintu waxay ku sigteen, Allah subxaana watacaala uu ku yiri macalinka wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdo, maadaama ay macalimiinta heerkaasi gaarsiisiin. Ardaygaasna waxaad kala ogaataa macalinka wax ma hilmaamo, wax walbuu xasuusanaa. Yaraantaad ilaa intii dhiba usoo geysatay, faa'iidadaada waxaa oo dhan wuu xasuustaa, laakiin wuxuu hilmaamay maa wuu ku xasuusan doonaa, laakiin wuxuu isleeyahay ardaygan inaa xasuusato wuu dareemay sidaas uu sameeyey. Marka macalimiinta hala sharfo, keliyana hal maalin kuma habboona in maalintooda loo dabaaldego. Waana mahadsantihiin ee channelkeena subscribe inoo.